Jimco wanaagsan dhammaantiin. Ilaa xalay waxaa lagoo taageeray ninkii Cali Dulduul ahaa yidhi Cabdi Xaashi, guddoomiye aqalka sare ee Soomaaliya, Hargeysa ma iman karo. Reer Shirdoona buu yidhi weliba. Caliyo walaal wuu imanayaa. Qaranku ma qarankii horead moodaysaa Muuse haystay ee Soomaaliya laga xanaaqi jiray? War qarankan iminka jooga ilaa Teeraa jooga baan kuniya oo ka guddoomiye ah oo sirdoonka qaranka Somaliland o dhan maamula. Maxaa kugu dhacay? Waa imanayaa weliba Naas Abaarsood meesha la idhahda soo arag beritoole. Halkaa weeyaan beertiisa, halkaasuu guri weyn ka dhisanayaa nasasho ah, wuu deganaanaya noloshiisa inta ka hadhay. Haddii Ilaahay u qorayna wuu lagu aasay, haddii kale maadaxabaashta meel kale ka qorantayna waa halkeeda. Laakiin Somaliland cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Taa ku biya cabsaxa. Qolada eraboodka ka mudaharaada see lahayd eraboodka maxaa loo dhisayaana? War horumarka maynaan rabin iyo garoon qurux badan iyo meel dayrooda fadhiistaanoo wanaagsan iyo maynaan rabin? Dee adan ciddii inoo dhista waynu soo dhoweynaa. Shalay baynu DP World ka qaylinaynay, maanta waad aragtaa DP World saynu ugu faraxsannahay, barwaaqadayna gaadhsiisay, nimcadaynu ku jirno. Marka dadka waxaan leeyahay, war horumarkaa la soo dhoweeyo. Dhulku guuri maayo, dhulka innagaa iska leh. Ciddii inoo dhistaa 10 sanno iyo 30 sanno waxaas wax micno lay leedahay ma jirto. Waa berri unbay dhammaani, dhulku laakiin tegi maayo. Ee hadday innagu cimrigeennii ku dhammaysanay derged yaroo eraboodku ahaa, bal insha Allah ku fikira intay naga dambaysa inay meel qurux badan aragto. Dhulka ha la ilaaliyo, dhulka ha loo diiday, dhulka ganacsata ha la siiyo, horumarka ha la oggolaado. Bal haddii layna aqoonsado ka warrama, caasimadda gebigeedu waa laga guurayaa, safaaradaa la siin doonaa, dawladdu power bay yeelani, dhulkeennay u baahan kartaa dawladdu. Marka aad yaan looga qaylin. Labada la xisaabtama dadka beenta idiin dhuraya oo dawooyinka iska ilaaliya oo maayirkan had iyo habeen aqligiinna caaya ee idinkule Hargeyso qurunta baan idin yimid. Ma dad qurumay baad haydeen? Ka jawaaba dee. Intaad platform siisaan, od magac u yeeshaan, ood kor u qaadaan, hadhowna madaxda idin caayaan. Kuwaa dabagal oo kuwaa la xisaabtama, kuwaa iska celiya, kuwaasaa idinka baahan. Ninka Caliduldulla farinteeda ha la gaadhsiiyo. Cabdi Xaashi Naas Abaarsood budeg beertiisa ku taallaa ka la yidhaahdo waa imanayaa, gurigii nasashadu ka dhisanayaa. Cid alle cid hor istaagi kartaa ma jirto. Sidaa Teeraba loo hodaaya loo hodaynaya isagana. Aad baan idin wada salaamay kastoo joogtaan.